Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ilaa yowmi iddiin. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeenii Sharxu Qatri Nada wa Balli Sada libni Hishaam Alansaari caleyhi raxmat ullah. Waxaynu soo haynay oo sheekhu inoo soo qaaday baabkii mafaaciisha la xidhiidhay, gaar ahaan waxaynu ku jirnay awalu lmafaaciil oo ahaa almafcuulu bih. Mafcuulu bihiga waxaa ka mid ahaa almunaada. Munaaduhuna axkaam gooniya ayuu leeyahay. Axkaamtaa wax ka mid a ayaynu soo qaadanay shalay. Dersigeenu waxauu ka bilaabmay munaadaha mufradka ah ee mudaafka ah idaa takarara iyo axkaamta ka dhalanaysa, yaa Zaydu, Zayd alyacmalaat. Waxaa dersigeen uu ka bilaabmayaa alistigaatha. Munaadaha haddii uu yahay mid loo isticmaalayo istiqaatho iyo gurmad, bimacnaa cid ay dhibaata ku dhacday ayaad cid ugu yeedhaysaa si cidda aada u yeedhaysaay cidda ay u badbaadiso oo ay wax ugu qabato. Waxaa kalooynu qaadanaynaa shayga loo yaqaano nudbada. Nudbaduna waa qofki inuu muujiyo dareen xanuun ah oo isagu naftiisa u xanuunsanayo oo xanuun dareemayo, ama cid kale oo xanuun dareemaysa ayuu u xanuunsanayaa isaguna, nudbaa isagana la odhanayaa. Kadibna waxaynu qaadanayna insha Allahu tacaala almafcuul almutlaq oo mafaaciisha nooca labaada. Bismi illaah. Wuxuu sheekhu yihi raximah llahu tacaala: faslun. Wayaquulu, waxau odhanayaa almustakiisu, kii gargaarka raadinayey ee gargaarka iyo gurmadka dalbayey: yaa lallaahi, Ilaahayow, lilmuslimiina, ay adcuuka, waxaan kugu yeedhayaa, lilmuslimiina, muslimiinta inaad u hiiliso, bifatxi laami lmustakaasi bihi, mustakaathu bihiga ciddan gargaarka la weydiisanaya laamkiisa kordhiga la kordhigaya ayaad odhan, ilaa fii laami almactuufi, mactuufka laamkiisa mooyaane, alladii mactuufkaasoo lam yatakarar, aanu soo noqnoqonin, macahu, mactuufka la jirhkiisa, yaa, xarafka yaa. Wa naxwu yaa Zaydaa, Zaydow, licamrin, Camar baan kuugu yeedhayaa si aad ugu gargaarto. Halkaa nusakha waxaa ku qoran yaa Zaydu oo aanay wow la socon, oo aanay la soconin alif, laakiin alifaa ku jirta sidaan sharaxa ku arki doonno insha Allah. Wa naxwu yaa Zaydaa, Zaydow, licamrin, waxaan kuugu yeedhayaa ninka Camar la yidhaahdo inaad dhibaatada haysata uga gargaarto. Wayaa qowmi, reer tolkayow, lilcajabi alcajiibi, yaabka yaabkiisa ayaan idinku baaqayaa inaad dhugataan. Waxa uu sheekhu matniga inoogu tilmaamay almustakaathu bihi, ciddan gargaarka la weydiisanayaa ee inay cid u hiiliso la doonayaa, saddex qaab baa loogu dhawaaqaa ama saddex weji buu yeelanaya. Waa wejiga koowaade an yakuuna majruuran bilaamin maftuuxa, in almustakaathu bihiguu yahay mid lagu jarayo laam kor dhigan. Yaa lallaahi, lallaahi, laamka hore waa la fatxinaya. Lallaahna waa maxay? Waa almustakaathu bihi, waa cidda gargaarka la weydiisanayo. Almustakaathu lahu, ciddan gargaarka loo raadinayo, iyaga laamkiisa waa la kasrinaya. Yaa lallaahi, Ilaahayow, gurmad baan ku weydiisanaya. Lilmuslimiina, ay adcuuka, waxaan kuugu yeedhayaa oo aan gurmadka u rabaa, lilmuslimiina, muslimiinta. Markaa ka hore waa almustakaathu bihi, ka dambena waa almustakaathu lahu. Markaa wejiga koowaade waa an yakuuna majruuran bilaamin maftuuxa, mustakaathu bihigu. Wejiga labaad wuxuu noqonayaa an yakuuna fii aakhirihi alifun cuwida can illaam, in mustakaathu bihiga, kan gargaarka la weydiisanayo, in aakhirkiisa la raaciyo alif. Aliftaasina waxay beddel ka noqonaysaa laamtii markii hore fatxisnayd. Waa tusaalaha labaad: yaa Zaydu, yaa Zaydaa licamrin, yaa Zaydaa. Markaa Zaydaa muxuu noqonayaa? Waa mustakaathun bihi buu noqonaya.
Mustakaathu bihiga halkii laam maftuuxa xagga hore laga marin lahaa ayaa laamtii la gooyey, aakhirkiisiibaa alif la dhigay. Aliftaasina waxay ciwad ka tahay maxay? Laamtii maftuuxada ahayd. Wejiga saddexaad wuxuu noqonayaa an yakuuna khaaliyan min allaami waalalif, inuu alif iyo laam labadaba ka madhan yahay. Waa tusaalaha u dambeeya. Wa yaa qowmi lilcajabi alcajiibi. Yaa qowmi waa almustakaathu bihi qowmigaas haye, lilcajabi alcajiibna waa almustakaathu lahu, waa ciddii, waa gargaarkii iyo ciddii wixii wax loogu yeedhayey ee yaabkuba uu ku dhacay. Marka yaa qowmi ka hore oo yaa lallaahi lilmuslimiina waa mustakaathu bihigoo laam maftuuxaa wata. Yaa zayda licamrina waa mustakaathu bihigii oo laamtii maftuuxadii laga gooyey, beddelkeediina la keenay alif fii aakhirihi. Yaa qowmi lilcajabi alcajiibna iyaduna waa la mid. Wuxuu sheekhu xagga hore inoogu tilmaamay mustakaathu bihiga laamtiisa waa la fatxinayaa ilaa fii laami almactuufi, mactuufka laamtiisa mooyaane. Oo la soco, almustakaathu bihigii ayaa ismi kalaad ku soo cadaftay, ismigaasina laam buu wataa. Ismigaa dambee laamta wataa ma sida laamta mustakaathu bihigoo kalaad u fadxin, mise ismiganaad ku soo cadaftay mactuufka ah isaga laamtiisa waad kasirin, mise xarako kale aad u samayn? Waxaa loo kala qaadayaa mustakaathu bihigan kan lagu soo cadfay in ya-dii dib loo soo celiyo, xarfu nidaagii in dib loo soo celiyo iyo inaan dib loo soo celin. Haddii aan xarafkii nidaagoo ya-dii aan dib loo soo celinin, isagana laamtiisa waa la fatxinaya oo sida mustakaathu bihiga laamtiisao kalea loo fadxinaya. Haddii mustakaathu bihiga ka lagu soo cadfay mactuufkiisa ah ya-dii aan la soo celcelininna, isaga laamtiisa waa la kasrinaya. Marka waa kale bifatxi laami lmustakaathi bihi ilaa fii laami lmactuufi, mactuufka laamkiisa mooyaane, alladii mactuufkaasoo lam yatakarar aanu soo noqnoqonin macahu mactuufka la jirkiisa yaa. Haddii mactuufka la jirkiisa ya-da la soo celiyo, isaga waa maxay? Laamtii waa la kasrinayaa. Haddii kale muxuu noqonayaa? Mid maftuuxa bay laamtii noqon. Sharaxay leeg. Min aqsaami almunaada, munaadaha qaybihiisa waxaa ka mid a almustakaathu bihi baa ka mid a. Wa huwa mustakaathu bihiguna kullu ismin waa ismi kasta, ismigaasoo nuudiya loo dhawaaqay. Waxaa loogu dhawaaqayaa liyukhallisa, si uu uga badbaadiyo cid, min shiddatin dhibaato, aw yuciino ama ugu kaalmeeyo calaa dafci mashaqatin, mashaqo iyo dhibaato inuu meesha ka saaro. Walaa yustacmalu lama isticmaalo lahu ay ilmustakaathu bihi, mustakaathu bihiga looma isticmaalo min xuruufi nidaa'i, xuruufta nidaaga, ilaa yaa, yaa mooyaane, khaasatan ee akhusu waan gaar yeelayaa ya-da khaasatan gaaryeelitaan. Wuxuu sheekhu tilmaamay mustakaathu bihigu waa maxay? Waa ismi kasta oo loo dhawaaqo si uu ismigaasi, ismigana de waxaa loo wadaa musamaha, magacaasi cidda uu magaca u yahay, si ay cid uga badbaadiso dhibaato haysata amba mashaqo uu ugu kaalmeeyo uu qofkaasi tahli waayey inuu meesha ka saaro. Xuruufta nidaagu waa badnaayeen. Mustakaathu bihiga waxaa loo isticmaalo xarafka yaa oo keliya, oo asalka nidaaga waxaa asal u ah xarafka ya-da ayaa asal u ah. Walghaalibu sida faraha badani isticmaaluhu mustakaathu bihiga waa in la adeegsado majruuran xaaluu yahay mid la jaray, bilaamin laam lagu jaray, laamtaasoo maftuuxatin la kordhigay. Wahiya laamta maftuuxadiina mutacalliqatun waxay ku xidhmaysaa biyaa xarafka yaa cinda bni jinnin, ibni jinni agtiisa, limaa fiihaa waxa ku sugan awgeed ya-da oo min macna alficli, macnihii ficilka ah. Oo yaa lallaahi maxay ka dhigan tahay? Yaa lallaahi ilaahayow, bimacnaa waxay ka dhigan tahay adcuu Rabbii, Rabbigay baan u yeedhaya. Marka laamtaa maftuuxa ah waxay ku xidhmaysaa ficilka maxduufka ah ee ya-dani ay naa'ibka ka ahayd bay ku xidhmaysaa. Limaa fiiha waxaa ku sugan ya-da oo min macna alficli, macnihii ficilka ah. Wa cinda bni Saa'iq wa bni Cusfuurin, Ibnu Saa'iq iyo Ibnu Cusfuur agtiisana bilficli, ficilkii ayay laamtu ku xidhmi, ficilkii almaxduufi ee la gooyey. Marka maxay ka dhigan tahay? Midna ya-day ku xidhmaysaa, laamtaas ya-da lafteeday ku xidhmaysaa, waa qowlu Ibnu Jin. Midna waxay ku xidhmaysaa ya-dani Ficilka ay wakiilka ka tahay oo adcuu ah. Marka midna ficilkiibuu ku xidhay, midna muxuu ku xidhay? Ya-dani, ya-dan lafteeda, oo ya-dan maxay wakiil ka tahay? Iyaduna ficilkiiba wakiil ka tahay. Marka way istegayaan. Wayunsabu waxaa loo tiiriyaa oo loo aaneeyaa daalika qowlka ilaa Siibaweyhi. Wa qaala ibnu Kharuufin waxau yidhi: wahiya iyadu, wahiya laamtaasina zaa'idatun waa zaa'ido, oo falaa tatacallaqu kuma xidhmayso bishayin shay, oo xarafku hadduu yahay xarfuljar zaa'ida meella kuma xidhmo. Wa dikru lmustaqaathi lahu, mustaqaathu lahu sheegitaankiisa, bacdahu ay kaa-inu wuxuu ku sugnaaday dikrigaasi bacdahu ay bacda almustaqaathi bihi. Wa dikru lmustaqaathi lahu, kan gargaarka loo raadinaya sheegitaankiisu, bacdahu ay kaa-inu wuxuu ku sugnaaday bacdahu ay bacda almustaqaathi bihi, mustaqaathu bihiga gadaashiisa. Bimacnaa mustaqaathu bihiga waxaa ka sii dambaynaya mustaqaathu lahugaa ka dambaynaya. Majruuran xaalu yahay mid la jaray mustaqaathu lahugu bilaami laam lagu jaray, laamtaasoo maksuuratin kasrisan daa'iman weligeed cala al asli sidii asalka ahayd, oo laamta waxaa asalada in la kasriyo lizaydin iyo licamrin iyo kuwa la midka. Wahiyo iyaduna xarfu tacliilin waa xaraf tacliil. Wa tacalluqahaa ku xidhnaanshaheedu bificlin ficil buu ahaaday, ficilkaasoo maxduufin la gooyey. Taqdiiruhu adcuuka waxaan kugu yeedhayaa likadaa. Wadaalika kaasina ka qowli Cumara, Cumar hadalkiisoo kale wey, radia allaahu canhu uu yidhi: yaa lallaahi ilaahayow lilmuslimiina ee adcuuka waxaan kugu yeedhayaa lilmuslimiina inaad u gargaarto. Bifatxi laami luulaa laamta hore kordhigeeda ayaad ku odhan, wa kasri thaaniyati laamta labaad hoos dhigeeda. Wa idaa catafta calayhi mustaqaathan aakhara. Halkaa muxuu sharxayaa? Ilaa fii laami lmactuufi aladii lam yatakarar macahu yaa ayuu sharxaya. Waidaa catafta haddii aad cadafto calayhi ay cala almustaqaathi bihi, mustaqaathu bihigii haddii aad ku cadafto mustaqaathan aakhara mustaqaath kale, fa in acadta haddii aad soo celisay yaa xarafka yaa oo xarfunidihii ah maca almactuufi mactuufka la jirkiisa, fataxta laama laamta waad fadxin. Laamteebaad fadxin? Laama almactuufi calayhi waad fadxin. Qaala shaaciru: yaa la qowmii wayaa la amhaali qowmii liunaasin cutuwuhum fi isdiyaadi. Yaa la qowmii reer tolkayow, wayaa la amhaali qowmii reer tolkay kuwa la midka ahow, hee liunaasin dad baan idinku yeedhaya, dadkaasoo cutuwuhum xadgudubkoodu fi isdiyaadin uu ku jiro korodh iyo korukac. Yaa la qowmii, qowmkaas waa maxay? Waa almustaqaathu bihi wey. Mustaqaathu bihiga maxaad ku cadaftay? La amhaala, wowgaasaa xarfu cadfina. La amhaala, maadaamuu ya-dii aad soo celisay, laamka mustaqaathu bihiga aad ku cadaftay isagana waad fadxin, waa israacin labada. Yaa la qowmi wa yaa la amhaala, la amhaala, maadaama ya-dii ay dib u soo noqotay. Liunaasin cutuwuhum, cutuwiguna waa xadgudubka, fi sdiyaadina wuu sii socdaayo xadgudubkoodii waa sii kordhayaa. Wain lam tucid haddii aadan soo celin yaa, kasarta waad kasrin laamalmactuufi mactuufka laamtiisa, ka qowli shaaciri: yabkiika naa'in baciidu daari muqtaribun yaa lalkuhuuli walishubaani lilcajabi. Yabkiika waxaa kuu ooyaya naa'in mid fog xagga nasab ahaan, naa'igaasoo baciidu daari gurigiisuna uu fog yahay, oo nasab ahaanna waad u kala fog tihiin, guri ahaanna waad u kala fog tihiin. Muqtaribun kaasoo waageeni ah oo hariib meesha ku ah. Yaa lalkuhuuli garhmadoobow iyo walishubaani dhallinyaroy lilcajabi waxaan idinku yeedhayaa waxaad la yaabtaan. Maxay shaahidku waa maxay? Yabkiika naa'in baciidu daari muqtaribun yaa lalkuhuuli waa mustaqaathu bihigii, walishubaani wowgaasina waa xarfu cadfin. Shubaan maxaa lagu cadfay? Mustaqaathu bihigaasaa lagu cadfay lalkuhuuli. Marka maadaamuu ya-dii aan la soo celin, maxaa la sameeyey? Isaga waa la kasriyey. Labada meeris markaa maxay kala duwan yihiin? Yaa la qawmi wa yaa la amhaala. Maadaama mustaqaadkan labaad ya-dii aad soo celisay, sida mustaqaathu bihiga hore aad laamtiisa u fadxisay ayaad ka dambe mactuufkaan oo fadxin. Haddaana ya-du soo noqoninna ka dambe waad kasrin. Yabkiika waxaa kuu ooyaya naa'in mid fog ay nasaban, naa'igaasoo baciidu daari daartiisu ay fog tahay. Yabkiika kaafkaasi waa mafcuul muqadama, naa'in waa faacil mu'akhara, baciidu daarina waxaa laga sifaynayaa naa'inta oo dee faacilkii ah.
Muqtaribun waageeni ah. Yaa lalkuhuuli, yaa lalkuhuuli, ha gadhmadoobow, walishubaani dhallinyaroy, lilcajabi waxaan idinku yeedhayaa yaab. Walilmustaqaathi bihi, mustaqaathu bihiga waxaa u sugnaaday isticmaalaani laba adeegsi oo aakharaani kale. Oo adeegsiga koowaad muxuu ahaa? Waa inaan mustaqaathu bihiga laam fatxisana xagga hore ka mariyo. Laba isticmaalo kale u sheegaya. Axaduhaa an tulxiqa, waa inaad haleeshiiso, aakhirahu, mustaqaathu bihiga aakhirkiisa, alifan alif, oo falaa talxaquhu, markaa haleeli mayso mustaqaathu bihi, falaa talxaquhu, mustaqaathu bihiga haleeli mayso, xiina idin markaa aad alifta xagga dambe ka raaciso, allaamu laame haleeli mayso min awali, xagga hore. Waa halkii matniga uu sheekhu lahaa. Wuxuu sharxayaa wanaxwu yaa zaydu, sooma qoraalkaas maxaa lagu bedelayaa? Wanaxwu yaa zaydaa, waayo matniga iyo sharxu isma waafaqayaan haddii kale. Wa yaa zaydaa, marka alif waa inaad xagga dambe raaciso. Wadaalika ilxaaqa aada mustaqaathu bihiga aakhirkiisa alif raacinaysaana ka qowli shaaciri, gabayaa hadalkii weeye: yaa zaydaa liaamili nayla cizin waginan bacda faaqatin wahawaani. Yaa zaydaa, zaydow, liaamilin waxaan kuugu yeedhayaa, liaamilin mid ididiilaysanayaan kuugu baaqayaa, nayla cizin sharaf inuu gaadho mid ididiilaysanaya, iyo waginan hodantinimo mid ididiilaysanaya inuu gaadho xaggiisaan kuugu baaqayaa. Khinahaasoo bacda faaqatin, baahi kadib ahaaday, iyo wahawaanin liidasho kadib ahaaday. Maxalushaahidku waa maxay? Yaa zaydaa, zaydaa waa mustaqaathu bihigi. Haye, mustaqaathu bihiga halkii uu gelin lahaa laam maftuuxa ah, wuxuu keenay aakhirka alifuu keenay. Aliftaasina laamtii maftuuxay bedel ka tahay, markaa looma baahna alif laam in la raaciyo. Yaa zaydaa liaamilin, yaa zaydaa zaydow, liaamilin ay adcuuka waxaan kuugu yeedhayaa, liaamilin mid idi diilaysanaya oo doonaya, nayla cizin sharaf inuu gaadho, iyo wakinan hodantinimo inuu gaadho, kaasoo bacda khinahaasoo bacda faaqatin baahi kadib ahaaday, iyo wahawaanin liidasho. Wathaani, isticmaalka labaad, anlaa tudkhila, waa inaadan gelinin, calayhi ay cala almustaqaathi bihi, mustaqaathu bihiga, allaama laam waa inaadan gelinin, min awalihi xaggiisa hore, laam waa inaadan xagga hore gelin. Walaa tulxiqa inaanay haleelin alalifa alif, walaa tulxiqa inaanay haleelin alalifu aliftuna aakhirahu aakhirkiisa. Oo mustaqaathu bihigii laam maftuuxana maadan gelin kow, alif alifna xaggiisa dambe maadan raacinin. Halkaana muxuu sharxayaa? Wayaa qawmi lilcajabi alcajiibi, tusaalaha dambuu sharxaya adeegsigaa saddexaad. Waxiina idin markaa aadan mustaqaathu bihiga laam xagga hore aadan ka marinin, sidoo kale aakhirkiisana alif aadan ka marinin, hee, yejri waxaa ku dareersanaya calayhi mustaqaathu bihiga xukmulmunaadaa, munaadaa xukumkiisa, oo munaado caadiya buu noqonaya. Fataquulu waxaad odhanaysaa calaa daalika, adigoo sidaa ku socda inaad laam ka ilaalisay, aakhirkana aadan alif gelinin: yaa zayda zaydo, yaa zaydu zaydow, licamrin camar baan kuugu yeedhayaa bidami zaydin, wayaa cabdallaahi cabdilaahiyow, lizaydin zayd baan kuugu yeedhayaa binasbi cabdillaah. Waayo ka horena waa mufrad waana mabniy cala dama, ka dambena waa munaada mudaafa waana mansuub. Qaala shaaciru: alaa yaa qawmi, alaa yaa qawmi lilcajabi alcajiibi walilghafalaati tacridu lilariibi. Alaa baraaruge, yaa qowmi reer tolkayow, lilcajabi waxaan idinku yeedhayaa yaab, yaabkii alcajiibi ee yaabka sii watay, yaab sii yaabay ayaan idinku yeedhayaa reer tolkayow. Walilghafalaati moognaan baan idinku yeedhayaa, moognaantaasoo tacridu ku dhacaysa lilariibi kii caqliga badnaa. Khafladiiyo mooganaan ku dhacaysa kii caqliga lahaa inaad la yaabtaanna waan idinku yeedhayaa. Maxalushaahidku waa maxay? Yaa qawmi lilcajabi alcajiibi. Qowm wuxuu u isticmaalayaa maxay? Munaado caadiya, waana mustakaathu bihi. Wاnaadibu waa zaydaa, waa amiira almu'miniina, waa ra'saa, walaka ilxaaqu lhaai waqfan. Wanaadibu waxaa lagu cadfayaa wayaquulu lmustakiisu, soomayan halkaas. Wanaadibu ee wayaquulu wuxuu odhanayaa annaadibu kii calaacalay. Haa, calaacalku laba mid buu noqonaya: amba adigaa calaacalaya oo wada xanuunsanaysa, Amba cid kale aad u calaacalaysaayo, nin baad la xanuunsanaysaa. Marka xanuunku marra aduu kugu dhacaya, adigaa dee iscunaya, marra waa maxay? Mid kale aad isu cunaysaa. Waka wanaadibi ay wayaquulu, wuxuu odhanaya annaadimu, kii calaacalayay, waa zaydaa, Zaydow. Zayd looma yeedhayo, he, waa zaydaa, Zayd xanuunkan la dareemayo buu noqonaya. Zayd baad la dareemaysa xanuunka. Waa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiyow, waan kula xanuunsanaya. Waa ra'saa, alla madaxaay. Adaa isu yeedhaya. Markaa ka hore waa maxay? Waa cid baad la xanuunsanaysaa amba cid baad u damqanaysaa, kana adaa isu damqanaya. Walaka waxaa kuu bannaan ilxaaqulhaa'i, ha inaad haleeshiiso ismiga aad nudbada u isticmaalayso, waqfan ay liajli waqfin, ku istaagitaan aad ku istaagaysa awgeed. Bimacnaa ismigan aad nudbada aad u isticmaalayso markaad ku istaagayso waxaa kuu bannaan ha inaad haleeshiiso. Maxaad odhanaysaa? Waa ra'saah, waa ra'saa, soomay ahayn? Biduuni ilhaa. Markaad ku istaagayso maxaad odhan? Waa ra'saah, oo ha aad gaadho. Laakiin ha'da waa waqfan laa waslan. Marka aad waslinaysa ismiga, waa ra'saa zaydan baad odhanaysaa, waa ra'saa, waa ra'sa, oo hamzada waad ka tuuraysaa ha'da loo yaqaana haa-ul waqfiga. Almanduubu kii loo yeedhay, almanduubu manduubkii, huwa isagu almunaadaa, huwa isagu almunaadaa, waa kii loo yeedhay, almutafajacu calayhi, ee loo damqanayey, aw ilmutafajacu minhu, amba laga damqanayey. Almutafajacu calayhi waa loo damqanaya oo waa cid kale markaa. Aw ilmutafajacu minhu, amba waa loo damqanayaayo, waa maxay? Adigii baa isu damqanaya. Marka almutafajacu calayhi waa maxay? Waa man nazalat calayhi amba man nazalat bihi lmusiiba, waa ciddan musiibadu ay ku dhacday ee adigu aad u damqanayso ayaa almutafajacu calayhi la odhanaya. Aw ilmutawajacu, almutafajacu calayhi aw ilmutawajacu minhu waa almowdic aw almakaan alladii fiihi alalam, waa meesha iyo barta xanuunku uu ku sugan yahay ee ku xanuunaysa. Marka ka hore waa maxay? Waa cid kale, ka kalena waa adiga. Falawalu, ka hore waa almutafajacu calayhigii, ka qowli shaaciri, shaacir gebaygii, shaacir hadalkii, yarthi xaaluu yahay mid u baroor diiqaya Cumar bna Cabdilcaziiz radia allahu canhu: xumilta amran cadiima fastabarta lahu waqumta fiihi biamri illaahi ya Cumara. Xumilta, waxaa lagugu kalifay oo lagu saaray, amran, talo, taladaasoo cadiiman weyn, oo fastabarta, waad u adkaysatay, lahu taladaa, oo waqumta, waad maamushay, fiihi, taladaa dhexdeeda, biamrillaahi, amarka Ilaahay iyo sida diinta waafaqsan baad ku maamushay. Yaa Cumaraa, Cumarow, waan kula xanuunsanayaaye. Waa maxay yaa Cumaraa? Muxuu ka damqanayaa? Dhimashadii uu dhintay, radia allahu canhu ardaah. Maxalushaahidku waa maxay? Yaa Cumaraa wey. Wathaani, ka labaad, waa almutawajacu minhu ye, ka qowli lmutanabi: waa xara qalbaahu miman qalbuhu shabimu waman bijismihi waxaali cindahu saqamu. Waa xara qalbaah, alla qalbigaygiiyow. Waa xara qalbii buu asalku ahaa, waa xara qalbii, laakiin waa maxay? Haul waqfi buu xagga dama raaci. Waa xara qalbaah, qalbigaygan gubanayow, minman cid uu la gubanayo, qalbuhu qalbigiisu, shabimun uu yahay mid qabow isagu, iyo waman cid bijismi jismigayga iyo waxaalihi xaalkaygu, cindahu kaa agtiisa, saqamun uu yahay mid xanuunsanaya. Mutanabigan lama deliishado gebigiisa, qawaacidda luqa alcarabiya laguma deliishado, lakiin imika muxuu soo qaadanayaa un? Waa istinaas, waa weheshuun. Waa xara qalbaah. Hadalkana waxaa ku sugan qalad badan oo carabiga ku sugan oo qaabkan waan u gabeeyo, oo waa xara qalbaahuda isagoo u jeeda dee qalbi waay, laakiin waa maxay? Almutawajacu minhuga waa xara qalbaah, ilan qalbiga isaga gubanaya soo maaha? Intaasubuu soo qaadanaya, lakin de hadal la deliishanaya maaha. Waa xara qalbaah, qalbigaygan gubanayow, minman cid uu ka gubanaya, jaari majruurkana xara ku xidh, qalbuhu qalbigiisu, minman cid buu qalbigaygu ka gubanaya, qalbuhu isaga qalbigiisu kaa aan u gubanayo, Shabimun uu yahay mid qabow. Maxay ka dhigan tahay? Aniga unbaa gubanaye, kanaan u gubanaya isagu ilama gubanayo. Ha, maxay ka dhigan tahay? Dhibka adigu markaad dareemaysa ee dhibka adiga lagula dareem, maxaa dhibkaas adigu kuu fudaanay, soo ma? Waayo dhibkii muxuu noqonayaa? Wuu isceshanaya dee, soo ma? Dhibka markaad dareento adigana lagula dareem, waa maxay dee macnuu samaynaya, soo ma? A oo dee oohintii baa lagula xajinaya bay ka dhigan tahay. Haddaan laakiin oohinta lagula subcin ka war ood keligaa tahay, dee adiga keli kugu noqonaysa. Marka kan qalbigaygu u gubanaya isago igama warhayo wey. Waa halkay Soomaalidu tidhaahdaa, ninaad dhashay kuma dhalin, ninaad dhashay hee kuma dhalin. Maxay ka dhigan tahay? Adigoo waalidka aad dareenka aad ilmahaaga u dareemayso iyo saad ugu damqanayso, isagoo kuma damqanaya de, soo ma? Inuu cararaa laga yaabo, iska baxo, guriga ka baxo, adigu intaa u maqanya maxaad samaynaysaa? Waad welweleysaa, soo ma? Isaguna muxuu samaynaya? Meelahan u boodboodaya de, adigana qalbigaagaa gubanaya, tolo maxaa ku dhacay sida haystaa. Markaa waa kala dheer. Waman bijismii waxaali cindahu saqaban, iyo waman cid ayuu qalbigaygu la gubanayaa, bijismi jidhkayga iyo waxaali aniga xaaladayduba, cindahu agtiisa, kaa manka agtiisa, saqaban ay tahay mid xanuunsanaysa. Walaa yustacmalu lama isticmaalo fiihi nudbada min xuruufi nidaai xuruufta nidaaga ilaa xarfaani, laba xaraf mooye wax kale lama isticmaalo. Waabaa la isticmaala. Wahiya waadaasina alghaalibatu waa sida waa ta badan calayhi ay cala nudbati, waalmukhtasatu waa ta gaarka ku ah bihi ismigan manduubka ah ee loo baaqayo. Wayaa yaa xarafka labaadna waa yaa. Wadaalika isticmaalka yaa nudbe loo isticmaalaana xaasinu waxa uu ku dhacayaa idaa lam yaltabis haddii aanu ku dhexgelin, haddaanu dhex gelin huwa manduubkaasi bilmunaadaa munaadihi, munaadihii almaxdi ee baraxa tirnaa. Macnuhu wuxuu noqonayaa nudbe marka la isticmaalayo, bimacnaa meel aad la xanuunsanayso, meel ku xanuunayso oad la damqanayso iyo cid aad u damqanayso markaad isticmaalayso, horta laba xaraf oo keliya la isticmaalaa. Xarafka ugu weyne ugu tunka weyne nudbe loo isticmaalaa waa waa. Waay kow, waana tafaraha badan, waana tagaarka ku ah ismiga manduubka. Waxaa kaloo la isticmaalaa nudbada loo isticmaala xarafka yaa oo dee nidaaga asal u ahayd iyaduna, laakiin nidaaga waxaa shardiga marka nudbe loo isticmaalayo yaadaasi waa inay ka maran tahay inay dhex gasho munaadi maxdiga ah, oo yaa zaydu inaad Zayd u dhawaaqayso iyo inaad Zayd la xanuunsanayso, xanuunka ahaya inaad la dareemayso, wax kala saaraya waa inuu jira meesha. Haddaanay taasi jirin ma isticmaali karaysa. Iminka xumilta amran cadiiman fastabarta lahu waqumta fiihi biamrillaahi yaa cumaraa, yaadaas maxay tilmaamaysaa? Nud buu isticmaalaya, soo maaha? Maxaa lagu garanayaa inuu xanuunsanayo? Dee shaacirkani yarthi waa ka xagga hore kule, yarthi wuu baroordiiqaya, soo maha? Qofku markuu baroordiiqayana waa maxay? Wuxuu u damqanayaa oo uu la tiiraanyeysan yahay oo uu la murugaysan yahay ciddan dhimatay. Markaa taasaa daliil u ah. Marka ya-da nudbo waa loo isticmaali karaya haddii aanay munaadihi maxdiga dhex gelaynin. Wa xukmuhu ay wa xukmulmanduubi, ismiga loo nidaynayaa xukumkiisu xukmulmunaadaa, munaado xukumkiisu oo kale wey. Oo maxay ka dhigan tahay? Kii mamnuuc cala damaha mamnuuc cala damaad ka dhigi, kii kalena dee mamnuuc, kii kalena mansuubaad ka dhigi. Fataqulu waa zaydu, waa zaydu, zaydow, zaydow waan kula damqanayaa, bidami baad ku odhan, waayo maadaama mufrad calama uu yahay. Waa Cabdallaahi, Cabdilaahi o waan kula damqanayaa, binasbi baad ku odhan, waayo waa mudaaf. Walaka waxaa kuu bannaan an tulxiqa inaad gelisa aakhirahu manduubka aakhirkiisa alalifa alif, aliftaasina waa jawaazan. Fataquulu waxaad odhan waa zaydaa, waa camraa. Ha, markaa la soco, waa zaydu, waa zaydu waa nudbo caadiya. Maxay ka dhigan tahay? Zaydo waan kula damqanaya. Maxaa kaloo kuu bannaan adoo waa xaggii hore dhigay oo xarfu nidaagii ah, munaadahan aad u dhawaaqaysana aakhirkiisa alifaad raacin karaysaa, waa zaydaa. Aliftaasina faa'ida ku jirto, maadaama aad damqanayso, xanuuna aad dareemayso, xanuunkaas muxuu u baahanayaa? In naqaska lagaa yaro guraad u baahanaysa. Marka aliftaasi waa maxay? Codkay ku yara jiidaysaa, way kula yara jebinaysaa. Markaad tira marka waa zaydu markaad tidhaahdo aye, iyo markaad tidhaahdo waa zaydaa, maxay ka dhigan tahay? Waxoogaa de waad siira naftiisa wey. Waay, ka soco, alla dhib naguma keeno. Waa zaydaa, waa camraa. Walaka waxaa ku banaan ilxaaqulaha ha inaad haleeshiiso fi lwaqfi, xagga waqfiga iyo ku istaaga. Fataqul waxaad leedahay waa zaydaah, waa camraah. Fa in wasalta haddii aad xidhiidhiso kelmaddii nudbada ahayd hayraha aad kula xidhiidhiso, xadaftaha waad goyn Hadi ilaa fi daruurati, daruuro mooyaane. Fayajuusu waxaa bannaan markaa ihbaatuha in la sugo, kamaa taqadama, sidii ku soo horumartay fii beyt lmutanabiin. Wayajuusu waxaa bannaan xiinaidin markaa damuha inaad damiso hada tashbiihan eed u ekeysiinaya bihaa'i damiiri, hada damiirka. Wa kasruhaa baa bannaan calaa asli iltiqaa'i saakinayn, iltiqaau saakinayn asalkeeda aad ku kasriso. Oo dee iltiqaau saakinaynku muxuu ahaa? Shayga haddii iltiqaau saakinayn dhaco, waxa ugu horeeya loola caraa waa maxay? Lagaga baxsadaa waa ila alkasrati. Wa qowli hadalka aan idhi wanaadibu, macnaahu macnihiisu wuxuu noqonayaa wayaquulu, wuxuu odhanayaa annaadibu. Faslun. Walmafcuulu lmutlaqu, mafcuulkii mutlaqa, huwa isagoo almasdaru, waa masderkii, masderkii alfadlatu ee dheeraadka ah, masderkii almusallatu lagu salliday calayhi masderka. Tasliidkan wuxuu u jeedaa waxaa ku camalfalaya. Almusallatu lagu sallida calayhi masderka caamilun caamil, caamilkaasoo min lafdihi lafdigiisa ka ahaaday, bimacnaa waa caamil masderkan ay isku xuruuf iyo isku macno yihiin. Wadaalika kaasina ka darabtu darban aw min macnaahu, amba lafdi macnihiisa ayaa lagu salliday, oo lafdan way ku kala duwan yihin lakiin macnan bay ayay ka midaysayin. Ka qacadtu juluusan. Waqad yanuubu inuu naa'ib noqdaa la arkaa canhu masderkii hayruhu, masder waxaan ahayn oo mafcuulu mutlaqnimo lagu nasbiya, waa calaa sabiili niyaaba. Wadaalika kaasina ka darabtu waan garaacay, sawtan ul baan ku garaacay. Marka waa maxay? Waa aaladii oo ficil, waa aalada ficilka oo ka wakiil noqotay maxay? Masderkii. Marka waa mansuub cala mafcuul mutlaq. Fajliduuhum 80 jaldatan. 80 marka waa maxay? Waa mafcuul mutlaq, laakiin maxay ku nasbisan tahay? Waa niyaabatan can ilmasderi. Falaa tamiiluu kula, kulladaas maxay noqonaysaa iyaduna? Iyaduna waa naa'iba manaabal masderi oo mafcuul mutlaq bay ku nasbisan tahay. Walow taqawala calayna, hadduu nagu been abuuran lahaa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, in nagu been abuurtaa suurtagal maahee, bacdal aqaawiili, hadallada qayb ka mida, la akhadnaahu bilyamiin, laakiin waanay dhacayninba taas. Walaysa ka mid ma aha, walaysa ka mid ma aha minhu ay min annaa'ibi can ilmasderi, masder mid naa'ib ka noqday ka mid ma aha. Naxwu wakulaa cuna, minhaa jannada xaggeeda ka cuna, ragadan xaal cunitaankaasi uu yahay mid waasaca. La soco, wakulaa minhaa ragadan. Culimada qaarba waxay yidhahdeen ragadanta waxaynu icraabaynaa masder inay naa'ib ka tahay mafcuul mutlaq baynu ku nasbinaynaa. Markaasuu sheekhu baraarujiyo uhi walaysa minhu ka mid mid aha, minhu damiirka waxaad u celin ilan wuxuu ka soo warramay waqad yanuubu canhu hayru buu ka soo warramay niyaabadii. Walaysa minhu ay walaysa min annaa'ibi can ilmasderi, masderka ka wakiilka ka noqdaa ka mid ma aha, naxwu kulaa minhaa ragadan ka mid ma aha. Lama anhaytu markii aan dhameeyey alqowla ka hadal fi lmafcuuli bihi, mafcuuli bihi aan ka hadlo, iyo wamaa kii ka hadalka aan ka hadla markaan dhameeyey yatacallaqu la xidhiidha bihi mafcuulu bihiga min axkaami lmunaadaa, munaada axkaamtiisa ah. Waxaad ku bayaanin jaari majruurka wamaa yatacallaqu bihi, waxaa la xidhiidha oo maxay atalo min axkaami lmunaada, munaada axkaamtiisa ah. Hee sharactu waxaan gudagalay filkalaami inaan ka hadlo cala athaani ay cala almafcuuli athaani, mafcuulkii labaad, cala athaani kii labaad inaan ka hadlo oo min almafaaciili mafaaciishii ah. Marka mafaaciishna maxaad ku caddayn? Athaaniga. Wahuwa kaa labaadna almafcuul mutlaq wey. Wahuwa mafcuul mutlaqi cibaaratun waa ka warramitaan can masderin, masder laga warramo, masderkaasoo fadlatin dheeraad ah. Fadlatin waxaa laga wadaa arkaanta jumladda ka mid ma aha, musnadkii musnadu ileyga ka mid ma aha. Hadday jumladu ismiye tahay, musnadkii musnad ileyga waa inay qaadato. Hadday ficliye tahay, ficli faacil waa inay qaadato. Waa ka marka intaa wixii dheeraadka ah wey, kaasoo sullita calayhi lagu diray, lagu salliday. Lagu sallidayna wuxuu u wadaa masderka waxaa ku camalfalaya oo nasbinaya caamilun caamil, caamilkaasoo min lafdi lafdigiisa ka ahaaday, aw min macnaahu amba macnihiisa ka ahaaday. Miday isku lafdiya macno yihiin iyo miday isku macno yihiin laakiin ay kala lafdi yihiin. Falawalu ka hore oo maxay ah? Miday isku lafdi iyo isku macno yihiin, naxwu qowlihi tacaala wakallama Allahu, Ilaahay wuu la hadlay Muuse, Nebi Muuse, takliiman la hadal. Takliiman waa masder, masderkaasina waa waxaa lagu salliday kallama, kallamadaasina waa lafdan waa macna, waa isku mid. Wathaani ka labaad oo xagga min macnaahu ah laakiin xuruufta ay ku kala duwan yihiin, naxwu qowlika qacadtu waan fadhiistay juluusan. Juluusan waxaa ku camalfalaysa qacadtu, qacadtuna lafdan waa uga duwan tahay laakiin macnan bay kala mid tahay. Wa ta'allaytu waan dhaartay xilfatan dhaar. Xilfatan iyo ta'allaytu iyo ta'allaa waa isku macna laakiin lafdan bay ku kala duwan yihiin. Qaala shaaciru ta'allaa ibnu awsin xalfatan liyaruddunii ilaa niswatin kaannahunna mafaa'idu. Ta'allaa wuu dhaartay ibnu awsin ina Aws xalfatan dhaar buu dhaartay Layaruddunii, Ilaahay baan ku dhaartay inuu ii celinayo buu ku dhaartay, ilaa niswatin, dumar inuu ii celinayo, dumarkaasoo kaanahunna. Nacam, maxaa ka booday? Muxuu qorayaa? May, waxaa ma qoray kaygu, Allah ku naxariisto, waxaa ma qoray Sheekh Jamaalo. Waay, baaraka Allah fiik. Laakiin inay kala duwayn baa laga yaaba. Intee lag buu qoraya? Waa qariin markaa, way dhan tahay. Waay. Wathaani, ka labaad, naxwu qowlika qacadtu juluusan wata'alaytu xilfatan. Qaala shaaciru: ta'allaa, wuu dhaartay, ibna Awsin, Ibna Aws, xalfatan, dhaar buu dhaartay, layaruddunii, inuu ii celinaya buu ku dhaartay, aye, ilaa niswatin, dumar, kaannahuna, dumarka waxaabaad moodaa, mafaa'idu, ulnaareed baad moodaa, ulnaareed baad moodaa. Mafaa'idda waxaa la yidhahdaa moofada marka laga soo saarayo roodhida, waxbaa lagu soo saaraa, soo ma? Birtaa lagu soo saaree iyadoo dabka gasha ee dabka wax ka soo jiida mafaa'id la odhanaya. Wuxuu Ilaahay baan ku dhaartay in Aus wuxuu ii celinayaa dumar, dumarka waxaabaad moodaa ulnaareed baad moodaa, bimacnaa dhibka ay igu hayaan dumarkuna igu sii wado, dhibkana igu hayaan, waxaad moodaa in sidaa dab oo kale in la gelinayaad moodaa. Dee dumar badan buu qabo, way ku shimbirawaaqleeyeen malaha. Waay, deetana waa maxay? Ilaa niswatin kaanahuna mafaa'idu. Kaan guursan ka war, Allah kuu naxariisto. Waaya, ilaa niswatin ka maxalushaahidku waa maxay? Ta'allaa ibna Awsin xalfatan. Eeg, xalfatan muxuu ku nasbiyey? Ta'allaada hore ku nasbiyey. Maxalushaahidku waa kaa. Wadalika kaasina istidlaalkaasina beytka la deliishada xaasina wuxuu ku dhacayaa lianna alaliyata, dhaartu, hiya iyada alxalifu wey, walqucuuduna huwa aljuluus wey. Waxtirasu, waxaan iskaga ilaaliyay, bidikri alfadlati can naxwi qowlika kalaamuka kalaamun xasanun. Waayo imika kalaamun waa masder, masderkaasina waa maxay? Waxaa rafcinaya kalaamuka, masder kalaa rafcinaya oo waa isku lafdi. Laakiin waa maxay? Kalaamun ma la odhan karaya waa mafcuul mutlaq? Waay maya, waayo kalaamunta dambe waa khabar, khabarkuna waa cumda, soo maa? Maxaa shardi ahaa? Inuu yahay fadla shardi ahay. Wa qowlilcarabi, carab hadalkeeda, jaddun jaddu jidduhu, jaddu wuu dadaalay, jidduhu dadaalkiisu, jidduhu waa masder, masderkana waxaa ku camalfalaya jadduga ka horreeya, laakiin jadduhu kada dambe waa faacil, faacilkuna waa cumda. Intaasuu sharxaya. Fa kalaamun kalaam, fa kalaamun kalaam, kalaamkii athaani ee labaad iyo wajiduhu masdaraani weeye. Sullida waxaa lagu salliday oo ku camalfalay calayhimaa labadoodaba caamilun caamil, caamilkaasoo min lafdihima, wahuwa kaasina alficlu weeye fi lmithaali athaani, tusaalaha labaad, walmubtado weeye fi lmithaali alawali, tusaalaha koobaad. Binaa'an socdaynu ku soconno awgeed ayaynu tusaalaha koobaad soo qaadanaynaa calaa qowli Sibawey, qowlka Sibawey aynu ku soconno, oo maxay ah? Ina almubtada, mubtadu, caamilu, wuxuu ku camalfalayaa fi lkhabari, khabarka. Oo markaad tidhaahda kalaamuka kalaamun xasanun, kalaamuka waa mubtade, haye, kalaamuna waa khabar, kalaamukaasi waa masder, masderka ayaa ku camalfalaya, kalaamuka baa ku camalfalaysa. Waayo khabarka waxaa rafciya maxay? Mubtadaha rafciya, halka mubtadahana ibtidaagu rafcinayo. Marka qowlka si wey haddaynu ku soconno kalaamuka kalaamun xasanun binaan calaa qowli si ina almubtada caamilu fi lkhabari, walaysaa ma aha, walaysaa damiirka xaggeed u celin, kalaamka labaad iyo jidduhu labadaasi may ahaanin min baabi mafcuuli mutlaq, mafcuul mutlaqa kamay mid ahaanin, waayo lianna axaduhumaa khabarun walaakharu faacilun, waayo midna waa khabar, midna waa faacil, labada waa cumda. Waqad tunsab, in la nasbiya la arkaa, ashyaau. Halkaa muxuu bilaabayaa? Qaybtii ahayd waqad yanuubu canhu hayruhu buu bilaabaya. Waqad tunsab, in la nasbiya la arkaa, ashyaau cala almafcuuli lmutlaqi lagu nasbiyo, wain lam takun, walxaal in lam takun aanay ahaanin, hiya ashyaadaasi masderan, masder aanay ahaanin. Wadaalika nasbaha ashyaadaa la nasbinayaana xaasilun, wuxuu ku xasilayaa calaa sabiili niyaabati, naa'ib noqosho aw wadadeed, can ilmasderi, masder ay wakiil ka yihiin, naxwu kullin wa bacdin, bacdi iyo kulli oo kale wey, mudaafayni xaalay yihiin kuwa loo idaafaynayo kulligaa iyo bacdigaasba ila lmasderi, masder. Marka kulli iyo bacdi mafcuul mutlaqna waa lagu nasbiya, lakiin waxaa shardiya inay mudaafayn ila lmasder yihiin iyagu. Ka qowli falaa tamiiluu, ha leexanina oo dumarkii ha ka leexanina, kulalmayli, leexasho dhammaanteed. Maxaa muxuu noqonaya? Falaa tamiiluu maylan ayuu asalku ahaa. Maylan, haye, maylkii baa loo idaafeeyey kullidii, kullana waa maxay? Halkii maylan ay taallay ayaa la dhigay, waa la nasbiyey. Markaa Walow taqawala calaynaa bacd alaqaawila waa lamid. Walcadadi, cadadkii oo kale wey. Naxw fajliduuhum, jeedaliya, 80 jaldatan, 80 jeedal. Fa 80 mafcuulu mutlaqun wa jildatana tamyiizu weye. Wa asmaa'i alaalaati ayaa ka mid a. Wa asmaa'i halkee lagu cadfaya? Calaa sabiili niyaabati can ilmasdari, naxwu kulin wa bacdin iyo walcadadi iyo wa asmaa'i alaalaat. Asmaa alaalana isagana waa la nasbiyaa, mafcuul mutlaqna lagu nasbiya. Naxwu darabtu, waan garaacay, sawtan, ul baan ku garaacay, aw casan, amba ul baan ku garaacay. Sawtku Soomaaliga waa xawd, oo dee usha wax lagu garaacaa dee waa saddex nooc: mar waa xawd, marra waa ul, marra waa bud. Xawdkiisa ma garanaysaan? Kii ari raacin baa garanaya dee. Xawd, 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 adiga qasabee waay. Xawd baan garanaya ano xawd waay, waa isla midkii, laakiin haddii xad aynu xaday ka wada icraaban tahay waay. Marka waa usha yar, waa usha yar. Haye, sawdkuna waa marka waa sawdkaas. Casanna waa maxay? Waa markay dee ka yara dhumuc weynta. Miqracatana waa maxay? Waa bud. Waka waay. Qaamuuska waxaa ku yaalla waa kulu maa yuqracu bihi, waa wax kastoo wax lagu garaaco. Markaa miqracada waa aduga aalo uun, waxaana shardiga dee aaladaas inay tahay mid caadatan ficilka lagu sameeyo. Haddayd imaka loox soo qaato, khashabatan ma odhan karaysid, soo ma? Waayo khashaba waa maxay? Aalata caadatan wax laguma garaacade, aalad loogu talagalay ficilka in lagu qabtaa ayuun baa laga wada. Walaysa ma aha mima kii ka mid maaha yanuuba wakiil ka noqda can ilmasderi, masderka, sifatuhu, sifadiisu, oo sifadu masder wakiil kama noqoto, oo masderka sifadiisa wakiilka ka noqonaysaa lama odhan karayo waxay ku nasbisan tahay mafcuululmuطlaqnimo, lama odhan karayo. Waay, oo wakulaa minhaa ragadan tusaale, naxw wakulaa cuna, minhaa jannada xaggeeda ka cuna, ragadan xaal uu yahay cunitaankaa la idiin fasaxay mid ballaadhan. Khilaafan ay qulnaa waxaynu nidhi daalika arrinkaa khilaafan ay mukhaalifan xaal amba qultu waxaan idhi hadalkaa oo aan ku idhi ragadantaasi ma aha sifo, khilaafan ay mukhaalifan xaal aan ahay mid khilaafaya lilmucribiina, mucribiinta. Zacamuu waxay sheegteen mucribiintu ana alasla aklan ragadan inuu ahaa, oo ragadan maxay sifo u tahay? Masder bay sifo u tahay, aklanta hore ayaana laga keenaya. Wa calaa hada marka muxuu noqonaya ragadantu maxay ku nasbinsanaysaa? Masder. Wuu radinaya sheekhu. Wa anahu wa ana shana wa anahu shanigu inuu yahay xudifa in la jaray almawsuufu, mawsuufkii. Mawsuufku waa maxay? Asalku waxaa bay yidhaahdeen wakulaa aklan, wakulaa minha aklan ragadan. Marxaa la samey markaa? Mawsuufkii aklanna baa la jaray. Ko wanaamat wakiil bay noqotay sifatu sifadiisu. Sifadiisuna waa maxay? Waa ragadan. Manaabahu aklan booskeedii bay gashay. Hadalkii markaa muxuu noqday? Fantasabat way nasboontay sifadii intisaabahu, masderkii la xadfay nasbihiisiibay ayay nasboontay. Oo asalku waxaa bay yidhahdeen wakulaa minhaa aklan ragadan, mawsuufka go waa aklan, aye sifadiina maxay noqonaysaa? Waa ragadan. Ragadan maxaad dhigaysaa halkii aad mawsuufka ka goysay oo ah aklan ah? Haye, aklan haddaba markii aad goysay ragadan booskeedii bay fadhiisatay. Marka maxay mansuub ku noqotay? Naa'iban can ilmasderi almaxduuf. Wa calaa hada alqowl maxay noqon markaa? Inay noqotay mafcuul mutlaq. Wuu radinaya sheekhu. Waayahay. Wa madhabu Sibawey, madhabka Sibawey wuxuu yahay ana dalika ragadantaasi xaalun inay tahay xaal min masderi alficli, ficilka masderkiisa ayay laga xaalaynaya, masderkii almafhuum ee laga fahmay minhu ficilka. Wa taqdiir wuxuu noqonaya fakulaa cuna, Xaawo iyo Aadamow, xaalata kownilakli, cunitaankaasi xaal uu yahay cuna, ragadan mid waasica. Wayadullu waxaa ku tusinaya calaa dalika inay calaa dalika ay calaa kowni ragadan xaal laa hayru, ragadan inay xaal tahay oo aanay xaal waxaan ahayn inaanay noqonayn. Waxaa kugu daliila annahum carab yaquuluuna inay yidhaahdaan. La soco, shalay somaynaan qiyaas somaynaan shalay isticmaalay, qiyaaskiinbu halkan isticmaalaya. Haddii la yidhaahdo siira Siira calayhi tawiilun tawiilan, siira calayhi tawiilan. Qiyaaskan wuxuu ku saabsan yahay baabkii markaynu joognay annaa'ibu can ilfaacili. Maxaynu soo qaadanay? Naa'ibulfaacilka, waxyaalaha faacilka naa'ibka ka noqda masderkaa ka mid a, masderkaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid ahaa mafcuul, mafcuul baa ayaa naa'ib ka noqda, masder baa naa'ib ka noqda, jaariya majruur baa naa'ib noqonay. Haddaba sheekhu qiyaasu isticmaalaya waxaa weeye, haddii meesha uu yaallo, meesha waxaa yaalla hadduu masder yaallo, masderkaasi wuxuu wakiil ka noqon karayaa faacilka go-an ayuu wakiil ka noqonaya haddii ficilka muqayiru siiqo laga dhigo. Haddaba haddii meesha uu yaallo naa'ibulmasder, masder wax naa'ibkii hadduu yaallo meesha, suuragal ma aha naa'ibulmasderka in meesha la keeno mafcuulun laguna nasb laguna rafciyo naa'ibulfaacilnimo in lagu rafciya suuragal ma aha. Tusaaleanu fiirso, iminka halkan maxaa yaalla? Siira waa ficil muqayiru siiqa ah, calayhi waa jaariya majruur. Siirada muqayiru siiqaha calayhigaa jaariya majruurkaasaa naa'ib ka noqonaya. Halkan maxaa yaalla? Tawiilantan. Tawiilantaasi maxay noqonaysaa? Xaal bay noqonaysaa. Xagee laga xaalaynaya? Waxaa laga xaalaynaya masderka siirantaa laga fahmaya laga xaalaynaya. Haddii la odhan lahaa haddaba tawiilan tawiilun ha la rafciyo oo ha loogu dhawaaqo siira calayhi tawiilun, oo ha la yidhaahdo siira tawiilun taasaa ayaa u noqonaysa naa'ib alfaacil. Tawiiluntanna waxay sifo ka tahay ficilkan meesha yaalle muqayiru siiqo ahaa ee masderkiisay wakiil ka tahay baa la odhanaya. Oo asalku wuxuu ahaan lahaa siira calayhi sayran tawiilun, sayran tawiilan. Marka carabi waxay ugu dhawaaqday siira calayhi tawiilan. Marka aayaddan maxay la mid tahay? Wakulaa minha ragadan. Ragadantan waxay noqonaysaa xaal, waxaana laga xaalaynaya ficilkan meesha yaalle kulaa masderka ku jira. Sida siira calayhi tawiilan, tawiilan tanba looga xaaleeyey iyadoo masdera sida looga xaaleeyey masderka laga fahmiyey ficilkan meesha yaal, labadaas isku yeel. Marka aayaddu hadalka carabigay la mid tahay. Oo aayadda muxuu luqa alcarabiya ula doonanaya? Aayadda muxuu luqa alcarabiya ula doonanaya? Inaa naxnu nazalna dikra, inaa anzalnaahu qur'aana carabiyan, sooma lacalakum tacqiluun. Luqa alcarabiya qur'aanka marka luqa alcarabiya maadaama ku soo degay, qawaacidda luqa alcarabiya buu qur'aanku waafaqsan yahay. Marka hadalkan wakulaa minha raqadan, raqadantan markaynu icraabayna xaal oo aynu leenahay ficilkan meesha yaalla masderkiisa laga xaalaynayaa, hadalkaasi luqa alcarabiya saa'iq buu ku yahay buu u jeedaa. Waka waayahay annahum yaquuluuna siira calayhi tawiilan. Siira waa la socday, calayhi isagii baa lala socday, tawiilan xaal uu yahay socodkaasi mid dheer. Markaa tawiilan xaggeed ka xaalayn? Siira masderka ku qaso, masderkiisaad ka xaalayn. Fa yuqiimuuna waxay joojinayaan carabi aljaara walmajruuna, jaariya majruurka waa calayhida ayuu wadaa, muqaamal faacili, faacilka booskiisa, ilaan ficilkan siira ayaa muqayiru siiqa ah. Walaa yaquuluuna ma yidhaahdaan tawiilun, ma yidhaahdaan birafci, rafco kuma yidhaahdaan, oo looguma dhawaaqo siira calayhi tawiilun looguma dhawaaqo. Oo haddii tawiilun la yidhahdo maxay ka dhigan tahay? Siira waa muqayiru siiqa, calayhina waa jaari majruur, siira ku xidh. Tawiiluna wuxuu yahay naa'ibulfaacil buu siira u noqonaya, suuragal maaha. Oo lama odhan karaya tawiilun waa masder, waa masder ka naa'iba ficilkan meesha yaalla masderkiisu ka naa'ibiya. Waa masderu naaba manaaba manaabuhu lama odhan karayo. Walaa yaquuluuna ma yidhahdaan tawiilun, liannahu maxaa yeelay low kaana hadduu ahaan lahaa masderan, masder hadduu ahaan lahaa tawiilkaas, oo iminka masderkan waa maxay? Waa sifatu limasderin maxduufin waaye. Liannahu maxaa yeelay low kaana hadduu ahaan lahaa tawiilkani masderan, masder hadduu ahaan lahaa, laqaama wuu fadhiisan lahaa muqaamal faacili, booska faacilkuu fadhiisan lahaa, fii rafcihi xagga rafciisa, maadaama ficilku muqayru siiqiya. Fadalla wuxuu ku tusay ay cadamu qowlihim tawiilun, carabi inaanay odhanin siira calayhi tawiilun tawiilun, inaanay rafcinin. Rafcahaas, rafca la'aantaasi wuxuu ku tusinayaa calaa annahu tawiilkaasi xaalun inuu xaal yahay, ay laa masdarun, masder inaanu ahayn. Ay wuxuu u jeedaa calaa annahu xaalun laa masdarun, ay laa sifatu masdarin, masder sifadiisa inaanu ahayn. Wailaa haddii kale, ay wain kaana sifatan limasdarin lajaasa waxaa bannaanaan lahaa Iqaamatuhu in la joojiyo muqaamal faacili, faacil booskiisa. Oo haddii aynu nidhaahno tawiila, tawiilun haddii loogu dhawaaqi lahaa tawiilun, taasi siira masderkaa meesha yaalluu sifo ka noqon lahaa. Maadaamuu sifo u noqon karayo, haddaynu kan tawiiluntaa aynu sifo uga dhiga tawiilun aynu ugu dhawaaqi lahayn, tawiiluntaasi waxay sifo ka noqon lahayd masderkan meesha yaalla. Hadalkaasina waxaa ka dhalan lahaa maadaama masderku naa'ibulfaacil uu noqdo, sifadiisuna naa'ibulfaacil bay noqon lahayd. Labadaas isku ayuu isaga qiyaas qaadanaya. Fadalla wuxuu ku tusay ee calaa cadami qowlilcarabi tawiilun, carabi inaanay odhanin tawiilun, wuxuu ku tusay calaa annahu tawiilku xaalun inuu yahay, laa masderun, masder inaanu ahayn. Wa ilaa haddii uu masder noqon lahaa, lajaasa waxaa bannaanaan lahayd iqaamatuhu wasfigaa in la joojiyo muqaamal faacili, faacilka booskiisa, lianna almasdera masderku yaquumu wuu istaagaa muqaamal faacili, booska faacilka, biitifaaqin, iswaafaqitaan. Haye, waa walwasfu de kadalik, wasfiguna dee kadalik u noqon lahaayo masderkan ka naa'ibka ka ana isaguna naa'ibulfaacil buu noqon lahaa. Maadaamuu naa'ibulfaacil aanay ka dhigin carabi, waxaa halkaa waajibaysa markaa fakulaa minhaa ragada, raqadaasi inaanay sifa limasderin maxduufin ahayne xaalun min almasderi almafhuumi min alficli uu noqdo, waalmafcuulu lahu wa huwa almasdaru. Halkaa aynu ku dayna insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.